Gaaroodi wuxuu u qabtay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu u qabtay deegaankan, waa laga warhayaa. Aniga markii ugu horreysay 2013-kii maayir ku-xigeenkaa noqday, habeen dhaweyd baan arkayay shahaado ay berigii Nuure iyo maamulkii halkaasee la dhan joogay ay igu siiyeen oy Gaaroodi ku qorantay.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland, Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne, ayaa magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland waxa uu afur iyo casho sharafa ugu sameeyey xubnaha guddigii hore ee ururka Gaaroodi iyo xubnaha cusub ee ururka Gaaroodi. Waxaana halkaasi ka hadlay xubnaha guddigii hore ee ururka Gaaroodi iyo xubnaha cusub, waxaanay uga mahadnaqeen gudoomiye ku-xigeenka guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland casuumadda uu sameeyey.
Waxaan u mahadnaqaynaa Cabdicasiis Maxamed Xaashi oo noqday runtii qofkii ugu horreeyey guddida cusbayd iyo guddidii horeba u sameeyey afur iyo cashaba. Waan uga mahadnaqaynaa runtii. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa inuu noqdo qaadhaanka markaan bixinayno qofka ugu horreeya ee qaadhaanka bixiya, insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Runtii Cabdicasiis iskuma cusbin. Runtii waan uga mahadnaqaynaa firfircoonida uu leeyahay iyo markaa wax walba siduu hordoorka uga yahay. Waxaan sidoo kale aan fursaddan uga faa'iidaysanayaa in macnihii ururka Gaaroodi uu yahay urur volunteer ah oo markaa ummadda ugu shaqeeya markaa si mutadawacnimo ah. Waxaan aada u jecelahay in mar walba loo arko ama loo garto inuu ka shaqaynayo wax danaha guuda oo aanu cid gaara aanu garab siinayn ama cid gaara aanu wadanin.
Walaalkayo mas-uul qaran oo nagu qaaliya, Cabdicasiis Maxamed Xaashi oo loo yaqaano Cabdicasiis Cagaweyne, ahaana maxaan ku dhahaa gudoomiyaha qadaraasyada qaranka Somaliland, ahna dowladdii hore ee maayir ku-xigeenka hore dowladda Somaliland ee caasimadda Hargeysa. Runtii Cabdicasiis wuxuu doorbiday inuu maaragtay sharaftan, maadaama aanu gaaroodinahay, uu nagu casuumay si uu guddidii hore iyo guddida dambeba u arko. Aad buu mahadsan yahay Cabdicasiis. Runtii waxqabadkiisu aad buu maaragtay uga dhex muuqdaa dadka. Kolba qof walba sibuu u arkaa. Runtii aad buu noola shaqeeya Cabdicasiis. Wuxuu nagala shaqeeyay waxyaaba fara badan intuu maayar uu ahaa maayarka. Anagu kuma eekin meelo gaaroodo keliya, wax badan oo la qabtay baa jira. Hadday noqoto Haldoor dhulkeedii, hadday noqoto dhakhtarka dhimirka dhulkiisii, hadday noqoto waxyaaba badan, mar walba una garab taagnaa. Marka qofka bini'aadmiga ah mar walba waxa weye intuu ifka ku nool yahay baa la qiraa. Cabdicasiis waa mas-uul qaran, waa mas-uul qaran aad iyo aadna aan qiimo u leh runtii.
Waxaan doonayaa inaan u mahad celiyo guddoomiye ku-xigeenka guddida qandaraasyada qaranka oo casho sharaf iyo afur sharaf ku maamuusay guddidii hore ee ururka Gaaroodi ee hadda wakhtigoodu uu dhammaaday iyo guddida cusub ee hadda hoggaanka ururka Gaaroodi la wareegaysa ama la wareegtay. Waxaan Cabdicasiis leeyahay jasaakum Allahu khayr. Guddida sidaa aad u sharaftay, labada guddi ee isbedelay sidaad u sharaftay, Allaha kuu sharfo, Allaha kuu karaameeyo. Sarreeye dhaqan iyo guurtidoo iga horreysay Cabdicasiisna aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Kolley dee hoggaanku waxa weeyaan waa isbedelo, maalinbaa cid baa joogto, maalinbaa awr baa dhaamiya. Gaaroodina waxa uu ku caanamaalay oo uu ku tamariyey waxa weeyaan isbeddelka joogtada ah ee guddiba markuu xilkeedu ka dhammaado hoggaanka la dooranayo. Taas baa markaa ah ta aynu u dabaaldegayna ee mudan in maaragtay la xuso in Gaaroodi 18 hoggaan maanta ay isbedeleen. Waxa weeyaan waa guul iyo sharaf. Guddida cusub dardaari maayo runtii, oo waxa weeyaan rag aqoon-yahan oo rag aan runtii aqoon badan aan u leeyahay shanta xubnood ee ahba, laakiin danta guud runtii ka shaqaynteedu ma hawl yara. Qof timekiisa iyo wakhtigiisa ku bixinaya danta guud, mushahar aan ku qaadanin, incentive kale aan ku qaadanin, haddana hadh iyo habeen ay eedi u imanaysaa, runtii ma hawl yaraa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Naciime Xuseen. Waxaan u mahadnaqayaa Cabdicasiis, guddoomiyaha guddida qandaraasyada, afurkan iyo cashadan uu noo sameeyey Gaaroodi, Nuuro Ciise iyo maxaan idhaahdaa inanka cusub, guddoomiyaha iminka cusub, Xildhibaanadeenna iyo dhammaanba guddida Gaaroodi ee halkan timiday, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Guddidan Gaaroodi dee in badan bay shaqaynaysa, way iskala wada bedeshay. Maantana waxay maraysaa meeshii ugu fiicneed. Waxaan malanaya meelaha ugu fiicanee laga soo qaato traininka inuu qofku soo geli karo siyaasadda amba bolitiga amba maxaan dhahay administrationka inuu soo galo, waxyaabaha ugu quruxda badan la weeyaan ee aynu dheernahay degmooyinka amba gobolada. Gobolada waxaynu ugu horeynay cid maamusha oo soo samaysa degmooyinkooda, ay u samayso halkii ay ka yimaadeen, inay caawiso hosbitalo, wadooyin. Marka wax fara badan aynu qabanay baa jirta.
Oo inoo qabtay guddoomiye ku-xigeenka qandaraasyada qaranka, ahna oday qaran oo weyn oo culus, maayarkii horena ah ee caasimadda Somaliland, alcumdat almadiina lagu yeeri jiray berigii hore, Cabdicasiis ayaa wuxuu u qabtay guddigii hore ee Gaaroodi oo ay hormood u tahay Nuuro Sharaf, Nuuro Ciise Oomaar, Ilaahay ha sharfay, magac qaaliya leh, oo aada u karaameeyey guddoomiyuhu, oo xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh uu dhigay, iyo Deeq Cismaan, waa guddigii hore oo meesha fadhida, iyo guddigan cusub, Dayib Sumays, guddoomiyaha cusub, oo uu ku sharfay guddoomiyuhu maanta afurkan qaaliga uu qabtay. Casuumadan ah waa casuumad culus weeyaan, afur aada u wanaagsan. Ugu mahadnaqaynaa haddaanu nahay annaguna xildhibaankii iyo sarreeye dhaqan iyo guddiga iyo xubnaha sharafta ee kasoo qayb gashayba. Waxaan ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha afurkan uu noo sameeyey qiimaha iyo qaayaha leh.
Halkan waxaa xaflad qiimo iyo qaayale noogu sameeyey guddoomiye ku-xigeenka qandaraasyada ahna maayar ku-xigeenkii hore Cabdicasiis, oo caawa halkan casho sharaf noogu sameeyey, macsuumad ballaadhan, kuna soo dhoweeyey ururka Gaaroodi isbeddelkiisii. Waxaa fadhiya xubnihii hore, Nuura Khayralaha siiye ee guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii Deeq. Waxaa kale oo fadhiya guddoomiyihii cusbaa Dayib Sumays, oo isaguna maanta ah aqoon-yahan maanta xilka maaragtay lagu wareejiyey. Run ahaantii aniguna waxaan matelayaa guddida Sahan Barwaaqo oo iyaduna xafladda ka soo qayb gashay. Kolley nasiib waxaan u yeeshay inaan maaragtay caawa ka soo qayb galo, oo anigoo dhinacna ka matelaya madax dhaqameedkii, dhinacna ka matelaya guddida Sahan Barwaaqo.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland, Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne, waxaana u mahadnaqay xubnaha cusub ee ururka Gaaroodi, halka uu bogaadiyey xubnihii hore ururkaasi Gaaroodi. Gudoomiye ku-xigeenka oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan caawa ku faraxsannahay runtii inaan caawa halkan aynu ku kulanno, isku waraysanno. Waxa aa mudantihiin macsuumadan iyo macsuumado badan oo kaleba waa mudantihiin. Gaaroodi wuxuu u qabtay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu u qabtay deegaankan, waa laga warhayaa. Wax macsuumad iyo laba iyo mid iyo saddex iyo afartoon ay soo koobi karaan maaha. Waa mid miisaanka xasanaadka Ilaahay idigu darayo cid kastoo ka soo shaqaysay. Maanta Gaaroodi waa 18 baa isbedelay guddoomiye. Maalintii dhoweyd baan maqnaa oo aan shir ku maqnaa. Markaa waxaan is yidhi, maadaamood maalintii dhoweyd maqnayd adigu, haddaba bal macsuumadda u horeysa dee yeelo. Runtii maadaama Gaaroodi aan ogahay waxay qaranka u qabteen, sidaa ay hablaha Nuuriyo, guddoomiye Nuuriyo sheegeen. Alxamdulilah, markii aanu maayir ku-xigeenka ahaa caasimadda, halkaa iskuulka iyo dhakhtarkaaba hawl weyn baanu runtii ka geysanay. Maanta wataa laga faa'iiday, dantii guud ee xaq u lahaydeen bay ahayd, wixiini bay ahayd oo aad runtii dadkiina waa taa maanta anfacday. Sidaas leeg bay horta ururka Gaaroodi cid waliba u garab istaagaysaa. Xaq baana mudantiin leedi barbar istaago. Waxaa ka shaqaynaysaan waa wax dan guuda, maaha wax dan gaara runtii. Marka aniguna waxaa la qabaa madaxda iga horreysay hambalyada iyo in aad tihiin urur lagu dayday. Aniga markii ugu horreysay 2013-kii maayir ku-xigeenkaa noqday, habeen dhaweyd baan arkayay shahaado ay berigii Nuure iyo maamulkii halkaasi la dhan joogay ay igu siiyeen oy Gaaroodi ku qorantay. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay caawana inaan idila casheeyo. Waxaan rag la dardaaraya ma tihidin, maamulkii hore iyo maamulka dambeba inaad ka soo baxaysaan hawshaa waan ku rajo weynahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa, qoladii horena waan u hambalyeynayaa, qolada dambena waan u ducaynaya in Ilaahay xilkaa ku asturo. Intaa ka bacdi, Waxaan halkan la wadaagayaa tacsida, oon tacsida fursadda uga faa'iidaysanaya inaan mar labaad tacsiyadeeyo mujaahidkii weynaa, siyaasigii weynaa, runtii brofesoorkii, aqoon-yahankii, Brofesor mujaahid siyaasi Ismaaciil Maxamuud Hurre Faarax Maxamuud Hurre Buubaa Suldaan Faarax, oo runtii ahaa dadka geniuska ku yar dadka af Soomaaliga ku hadlaba, oo insha Allahu tacaala Ilaahay ha u naxariisto. Qof qaaliyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka baxay buu ahaa.